Gudoomiyaha Guddida Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo kormeeray xarumaha adeega leydhka ee gobolka Saraar. Xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa wada diyaargarow xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo sanad waliba la xuso. Madaxda ismaamulka Mandheera oo baaq degdeg ah ka soo saaray saameynta daadadka ee roobabka ka da'ay dalka oo dhimasho sababay. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, gudoomiyaha Guddida Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo kormeeray goobaha leydhka ee gobolka Saraar.
Waxaa booqasho shaqa noogu yimid Komishanka Tamarta oo hogaaminayo guddoomiyaha Komishanka Tamarta, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyaguna ee runtii la socota hay-adda tamarta. Waxaanu kusoo dhaweynaa gobolkii Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisii Caynaba iyo magaalo madaxdiisii. Waxayna u kurgelayaan howlaha tamarta ee runtii gobolkan runtii ka shaqeeya, sida shirkadda leydhka ee Beder oo runtii adeeg leydh bixisa, kurgelidda waxyaalaha kolley hay-aadkooda ka dhiman, facilitygii adeegay qabtaan, cabashada dadka dee xitaa dee wixii dee inay eegaan iyaga laftigooda, wixii lala qaban karo kambani ahaan ee ka dhiman in dee la tuso oo loo saxo ayay noogu yimaadeen. Si wanaagsan bay markaa runtii ay doonayaan inay halkan Caynaba iyo Oog oo iyadooba labada capacity-ga imika joogaa uu aada u kordhay, haddii ay noqon lahay intii ciidamadu soo galeen adeega la qabanayo, mashiinadii oo labalaabmay shaqada ay qabanayeen, populationkii oo magaranaysaa soo kordhaya oo dad badani ay runtii ku soo hirteen intii ay ciidamadu soo degeen gobolka ama degmada Oog iyo Caynababa. Marka kolley shaqooyinkooda caadiga ahaa ayay runtii qabanayaan commissionku, waxayna eegayaan adeegyada wixii ka dhiman iyo wixii u kordhay iyo wixii ay u arkaan de inay munaasib tahay in lala qabto iyo wixii cabatine dadka laftigooda de ka imaanaya bulshadana in la eego oo runtii la eego.
Runtii maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha komishanka iyo agaasimaha iyo tiimkiisa wada socda ee Hargeysa ka yimid. Runtii xogta xog urursi bay wadeen maanta ku saabsan tamarta magaalada, weliba gaar ahaan annaga iyo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo isuduwihiina nala joogay iyo ciidanka. Runtii si fiican baan u wada shaqaynaa. Baahiyaadkayga koowaadaan guddoomiyaha usoo gudbinayna waxay ahayd in laydhku aanu ku filnayn cisbitaalka, maadaama cisbitaal yahayna ay waajib tahay in loo helo laydh joogto ah. Runtii guddoomiyuhu si fiican buu noola qaatay, si fiicanna wuu asasgareeyey. Insha Allah waanu ka warsugaynaa in wax laga qabto.
Waxaan ku suganay degmadii Oog aynu dhex joogno xaruntii warshadda korontada ee Beder. Waxaanu ku joognaa Oog kormeer shaqo oo shaqooyinkii iyo waajibaadkii qaranka aanu haynay ka mid ahaa inaannu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada.
Waa uga mahadnaqaynaa madaxda gobolka degmadaba ilaa saakintan ku sugnay sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen. Si gaarana waxaan uga mahadnaqaynaa isuduwaha caafimaadka oo runtii baaq naga soo gaaray markii hore degmada oo aad ogtihiin telefishinkan ay soo taageen cabasho xagga ka timi laydhka ah, inaanu markaa waajibaadkiina saaraa xogta ah aanu soo urursanno. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirkadda Oog, Sheekh Ibraahim, oo runtii daahfurnaanta iyo soo dhoweynta iyo qaabka uu noo qaabilaba aan odhanayno waa very professional. Waa uga mahadnaqaynaa, jazaak Allahu khayr jazaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin gunti xumeyn wax qarsanaya la moodaa. Sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay ee wada shaqaynta commissionka iyo mataqaanaa shirkaduhu, tii ugu wanaagsanayd aanu la kulanno ayay runtii noqotay. Wixii macluumaad ahaa ee loo baahnaa waanu haynaa. Waxaanu soo kormeernay runtii xagga bahda caafimaadka oo dee runtii culays baynu soo fulay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay shirkadda iyo annaguna waxaan isla qaadanay waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah ee iminka aynu kari karno ayaga iyo annaguba ballanqaadka baan kala qaadanay inaanu sida ugu dhaqsaha badanana insha Allahu tacaala ugu soo warcelino.
Xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa wada u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkaasi oo sanad waliba la xuso. Fiime Ibraahim ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haysa.
Waxaa xaafadaha magaalada Jigjiga ka socda u diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Xuskan ayaa la qabtaa 23-ka Hidhaar sanad walba, waana xus heer qaran ah oo lagu maamuusayo qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya midnimada iyo wadajirkooda. Ma ahan markii koowaad ee deegaanka Soomaalida lagu qabto, waxaana sanadka 2016-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya martigelinaysa caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay maamulka mid ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga oo ugu horeeyo Axmed Xasan Cumar oo ah gudoomiyaha xaafadda 11aad iyo hogaanka nabadgelyada ee xaafadaasi.
Waxaan ugu diyaargarownay nabadgelyo. Kow, nabadgelyadu inay tahay lafdhabarta ama furaha horumarka, maadaamay tahay nabadgelyada sidii loo sii adkeyn lahaa, hay-adaha amnigana laysku garab taagi lahaa, iyo bilicdiya nadaafadda, laydhasha, isku xidhka bulshada iyo booliska, guddiga soonasha oo la howlgeliyo ayaan ugu diyaargarownay. Xaafadda laydhashii waan ku xidhnay, wadooyinkii qaar baan ranjiyeynay, waxaan sameynay waan ku guuleysanay andhila asirkii waan soo dhammaystirnay, oo kaas wuxuu ka qaadanayaa nabadgelyo lafteeda. Waxaa la ogaanayaa halkaa martida cidda soo biirtay iyo mataqaanaa cidda kale guuraysa. Waxa weye andhila asirkaasaa lagu ogaanaya. Guddiyadu waa shaqeeyaan, waan diyaar garownay, diyaar baanu nahay. Isku xidhka bulshada iyo booliska waan wadnaa isaga laftiisa. Bulshada waan ka qayb gelinay, waxaan kaga qayb gelinay inay sameeyaan nadaafadda, inay ka qayb qaataan ranjiyeyntii lafteeda inay ka qayb qaataan, iyagana waan ku wacyigelinay. Waxaa kaloon wacyigelinay shubankii laftiisa, isagana wacyigelintii waa la wadaa, waa isagana la wacyigeliyaa. Waxaa kaloo iyagan ku wacyigelinay laydhashii, wacyigelin baan ka sameynay meelihii laamiyasha iyo meelaha madmadow iyo waxaa waan ku wada xidhnay. Waxaa kaloo lagu diyaargarownay in aan isku xidhno bulshadii iyo booliskii ay wada shaqeeyaan. Taana shirar fara badan baan qabanay si ay ugu diyaargaroobaan. Markaa diyaar baan u nahay, waan garab taagannahay.
Waxaan dib u habeyn ku sameynay guddiyada kala duwan ee nabadgelyada ka shaqeeya, haddii ay yihiin guddiyada soomasha, qadanayaga iyo baloogyada, taasaan uga gol leenahay maadaama ay soo galayso lagu jiro xuskii Hidhaar, si loo sii dardargelin lahaa nabadgelyada, soo dhammaystirka andila asirka isaguna aan ku jirno. Waxaanan diyaar u nahay inaan si laba jibaarno nabadgelyada, annagoo kaashanayna hay-adaha nabadgelyada ee magaalada caasimadda iyo kuwa qabalaha booliska qabalaha ku qoranba. Waxaa naga go-an inaan sii xoojino nabadgelyadii oon abaabulno dhalinyaradii nabadgelyada, bulshada qeybaheeda kala duwan, hooyooyinkii, oon isku xidhno guddiyo walba oo ka shaqeynaya nabadgelyada goobtooda shaqo si ugu sugnaan lahayn. Shacabka aad baan iskugu xidhannahay, waa inay nala shaqeeyaan. Haddii ay arkaan wax bulshada dhibaato ku ah, iyaga kolkaabna soo wargeliya. Annaguna sida ugu dhaqsiyaa badan waan uga hortagnaa. Sharciga goobaha sharciga ugu dhowbaan keennaa, ama qabaleyga ama goobta kale xilligaa ugu dhowbaan ayaan geynaa, ama soonkaa la geyn, kadibna soonkaa laga soo qaaday qabalaha la geyn. Hadduu kiisku kiis culus noqdo, haabaanaa la geyn si sharciga loo mariyo.
Waxaan ahay guddoomiyaha liiga qabalaha 11aad. Maasha Allah, kolley aad baan anagu u fiicannahay 11aad ahaan saan u diyaargalownay haween ahaan. Haweenka liigu nabadgelyada hadda ka hor bay ka shaqayn jireen, haddana waan sii laba jibaarnay. Martida soo socota si qurux badan baan ugu diyaargalownay inaan usoo dhaweyno. Waan isku xidhannahay annaga liiga iyo maamulka guddisoonka intoo dhanba.
Madaxda ismaamulka Mandheera oo baaq ka soo saaray saameynta daadadka roobabka ka da-ay dalka, taasi oo sababtay dhimasho. Wariye Sakariya Taaxo ayaa qodobkaasina inoo eegaya.
Afar qof ayaa ku dhintay, 12,000 oo qof oo kalena guryahooda ayay ka barakaceen kadib roob daad watay oo ka da-ay ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Roobka dayrta ayaa meelo badan oo ka mid ah dalkani Kenya ka da-ay, kaasi oo meelaha qaar fatahaadu ay khasaaro dhimasho iyo burbur hantiyadeed sababeen. Hase yeeshee, hogaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulka Mandheera ay horkacayeen guddoomiyaha iyo senatarka dowladda deegaankaasi oo kale ah Maxamed Aadan Khaliif iyo Cali Ibraahim Rooba ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo saameynta ka dhalatay daadadka halkaasi ku dhuftay kadib roobab da-ay.
Barasabka ismaamulka Mandheera ayaa bayaan warbaahinta u akhriyey ku sheegay in ilaa iyo hadda saddex qof ay ku nafwaayeen fatahaadda. Dadkan ayaa isugu jiray haweeney waayeel aheyd iyo labo arday oo dhowaan dhammeeyey imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE-da. Waxa uu barasabka ismaamulka Mandheera tacsiyo u diray qoysaska ay saddexda qof ka geeriyoodeen.
Our hearts go out to their families and we extend our deepest sympathies and support during this difficult period.
Waxa uu intaasi ku daray in xoolaha ay dabar go'ayaan oo ay jidho khatar dhanka cudurrada biyaha ku faafo ah, maadaama ay musqulo badan dumeen. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in biyaha daadadku ay gudaha u galeen dugsiyada, tani oo saameyn ku leh tacliinta, maadaama ay maanta bilowdeen imtixaanada fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee KCSE-da. Meelahay saameynta soo gaartay waxaa ka mid ah isbitaalada iyo beeraha, sida bayaanka ku cad. Gudoomiyaha Mandheera ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ugu yaraan 12,000 oo qoysas ah inay saameyn ka soo gaadhay fatahaadda. Waxa uu gudaha Mandheera guryahooda ka barakacay ilaa iyo 4,000 oo qoys. Meelaha ay daadadku saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah Ceelwaq, Shimbir Faaduma, Warguduud, Buuleylaban, Kutulow, Dhamasa, Dariiqa, Lafey iyo kuwo kale ee ismaamulkaas ka kooban. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ay aad u adag tahay oo qoysaskana intooda badan lumiyeen waxyaabihii ay nolol ahaan ku tiirsanaayeen ama lahaayeen. Waxa uu xusay in haddii roobabka ay sii da'aan in la filayo inay kororto tirada ay saameynta kasoo gaadho. Sidoo kale Maxamed Aadan Khaliif, barasabka ismaamulka Mandheera, ayaa sheegay in 80% ee wadooyinka Mandheera ay roobabka si weyn u saameeyeen. Waxa uu carabku ku adkeeyey in dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera iyo madaxda halkaasi laga soo doortay ay ka go'on tahay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska ay daadadku saameeyeen. Barasabka ismaamulka Mandheera ayaa u mahadceliyey saaxiibada ay ka midka tahay hay'adda Laanqeyrta Case ee dalka ay la shaqeynayaan, wuxuuna dhinacyada kale ka codsaday inay garab ku siiyaan sida shacabka loogu fududeyn lahaa culayska ka dhashay daadadka. Hase yeeshee dhinaca kale, senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM Cali Ibraahim Roba ayaa dhankiisa dowladda ugu baaqay inay sare u qaado dadaalada ka falcelinta musiibooyinka. Senatarka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa xusay in dowladda ay fududeysatay baaxadda roobabka horey loo saadaaliyey kadib markii madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay inaynan gaari doonin xeerka El Nino.
The situation as it is in these counties are worse than the 1997 El Nino period.
Mudanaha deegaanka koonfurta Mandheera Cabdulharo ayaa dhankiisa sheegay in qoysaska daadadka ka barakacay ay u baahan yihiin cuntooyin, maro kaneecada iyo teendhooyin. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross ayaa laga soo xigtay in roobabka ka da'ay qeybaha kala duwan ee waddanka iyo daadadka ka dhashay ay ilaa iyo hadda ku dhinteen 17 qof. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aragtidooda ka dhiibtay u diyaargarowga xuska maalinta 29-ka Hidhaar. Axmed Tuli ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan u diyaargarowga xuska maalinta 29-ka Hidhaar ee foodda inagu soo haysa. Sanadkan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay martigelinaysaa xuska maalinta 29-ka Hidhaar ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Maalintaas oo ah maalintii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ah dastuurka maanta lagu maamulo dalka Itoobiya. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ka hadlaya.
Walaal, waa horta waad mahadsantahay. Marka koowaad magacaygu waa Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, kana mid ah dhalinyarta caasimadda dowlad deegaanka magaalada Jigjiga. Wallaahi arrintan horta kow adigu waxaan aaminsanahay horta dee yacni in aan fursad inay tahay aan ku tusi karayno Itoobiyada kale sida yacni dowladnimada ka jirta deegaanka oo kale, nabadgelyada ka jirta, isku xidhka bulshada iyo dowladdu sida iskugu xidhan yihiin. Fursad aan kusoo bandhigi karayna bay aniga ila tahay inay tahay midaasu. Innagana de waxay inoo tahay dhalinyar ahaan iyo dowlad iyo adigu shacabka iyo dowladda. Kolley dowladda hadda dee doorkoodii si fiican bay u wadaa. Dib u habeyn badan baa lagu sameynaya magaalada, sida hadda waddada managementiga kililka dhexdiisa oo kale oo laamigii la dhigayo oo intaa ka hor la dhigayo, dhalinyartii mass sportiga oo la tababarayo, Dowladdu marka booskoodii si fiican bay uga ciyaaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay booskooda inay ka qaataan iyo doorkay ku lahaayeen arrintaas diyaargarowga, yacni roolkay ku lahaayeen in ayaguna qaataan baa loo baahan yahay. Marka halkaa jaaniska yacni deegaanku waxa uu yahay inaan kusoo bandhigano oo ama kusoo bandhigi karayno ay ila tahay aniga. Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Wallahi hadda kulley saan ogsoonahay, hadda waayadan dambe dalka waxaa ka jira xoogaa qallalaaso. Hase ahaatee xagga amni ahaan deegaankeenu waa deegaan aad ay nabaddiisa ay u fadhida weeyaan, maasha Allah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa midda arrinta koowaad ee deegaankeena loogu dooray waa kow waa nabadgelyada, iyo midda labaad oo ah shacabka iyo dowladda oo ah dad u bisil nidaamka dowladnimada, xilkana qaadi karaya kana soo bixi karaya.
Waxaana ka mid ahaa dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Horta waa maalin weyn oo farxad badan iyo qiimo gaar ugu fadhiya shacabka deegaanka Soomaalida. Waa maalin makhraati laga noqonayo nabadda deegaanka ka jirta, horumarka deegaanka ka jira, oo tusaale ahaan hadda xagga tirada maalgashiga deegaanka caasimadda aad buu u kacayaa. Sidoo kale waa maalin muhiim ah oo markaad eegto qaabka loogu diyaar garoobay iyo xuska, macnaha qaabka shacab ahaan iyo dowlad ahaan labadaba iskaashiga iyo iminka tusaale ahaan anagoo dhalinyarta maamulka Jigjiga waxaan ka mid nahay dadka doorka muhiim dadka raba u diyaar garoobaya soo dhaweynta dadka martida inoo imanaya. Marka caasimad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan markaad eegto meheradaha rinjiyada iyo qurxinta iyo cagaarinta wadooyinkana dib loo dayactirayo, barnaamijkii waddooyinka cusub dib loo furayo, waxaan u arkaa waaban ku farxaaba. Macnaha waxaan isweydiiyaa mararka qaar haddii sidan ay mar walba ummad ahaan u shaqayn lahayd inay Jijiga ka mid ahaan lahayd baa caasimadaha ugu horreeya waddanka. Marka door muhiima oo aad u wanaagsan baa ka socda, diyaargarow muhiima ka socda meesha. Marka la eego tayada hoteelada 5-tii sano u dambeeyey ilaa 6-dii sano u dambeeyey deegaanka maalgeliyaashu badaan, marka la eego caasimad ahaan doorka Jigjiga iyo qiimaha ay kusii fadhido, waxaan u arkaa in dhibaatooyinka dhici jiray ee ka mid ahayd in la waayo meel la seexday iyo hadda in arrintaasi dib soo noqon doon baan u arkaa, oo hadda Jigjiga ay leedahay awooddii ku qaabili lahayd barnaamijyadan iyo kuwa ka sii culus haddii xataa yimaadaan.
Deegaankeenu sanadkan wuxuu martigeliyaa xuska qowmiyadaha Itoobiya. Horta deegaankeenna waa wax badan bay uga dhigan tahay oo dee inay isugu yimaadeen Itoobiya oo dhan, deegaanka qowmiyadaha Itoobiya oo dhan, deegaankeenna sumcadiisa kor bay u qaadaysaa. Sababta keentay in deegaankeenna laisugu yimaado iyadoo deegaano kaloo berigii hore lagu qaban jiray ay keentay in deegaankeena lagu imika lagu qabtay waxaa weeyaan deegaankeenu waa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iminka deegaankeena ka jirto. Iminka aynu xagga inagoo dalka ku hogaamina xagga xasiloonida iyo nabadgelyada. Marka deegaankeenana wuu ku ammaanan yahay arrinkaas. Qowmiyadaha dalka ka imaanaya faraha badan ee aadka u faraha badan ee deegaanka waa kusoo dhaweynaa.
Xuska maalinta qowmiyadaha ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida waxay farxad u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed degan ee deegaanka Soomaalida. Sida fiican loogu diyaargaroobay waxa ay ku soo beegtay waqti deegaanka uu ka dhacay horumar fiican iyo isbeddel dhab ah oo deegaanku 100% yahay nabadgelyo, horumar badan oo aan deegaanada kale u qabsoomin uu ka qabsameeg bulshada qowmiyadaha dhammaan deegaan qowmiyadaha Itoobiya oo dhan soo arag furfurnaanshihii isdhexgal xil uu ka bilaabmay. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu qabto deegaanka Soomaalida. Bulshadu, xukuumaddu aad bay u wacyigelisay shacabka iyo xukuumaddooda shaqaynaya. Waxaa la sameeyey dhinacan ololaha nadaafadda oo kale, soo dhoweynta martidoo kale, guddiyo kala duwan baa la sameeyey. Waddooyinkii magaalada ee socday ayaa la dhammaystiray. Ya marka waxaan leeyahay diyaargarow aad u fiican bay ay sameeyeen, in la sii xoojiyo baan ku boorin lahaa.
Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu martigelinayaa xuska maalintaas oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna magaaladu qaabili doontaa marti aad u fara badan oo ka kala imanaysa guud ahaan dalka Itoobiya iyo dalka dibaddiisaba. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Qoysas horle ayaa ku barakacay daadadka roobabka watay ee ka da'ay magaalada Baydhabo. Wariye Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi inoo eegeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey uu ka da'ayay roobabka dayrta, waxaa ka dhashay daadad xooggan oo sababay inay barakacaan qoysas hor leh. Xaafadaha qaar waxaa sare maray daadadka roobka dayrta, halka guryaha qaar ay dumiyeen biyaha badan ee xareedda. Taasi waxay dad badan ku qasabtay inay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan meelaha ay kaga badqabi karaan daadadkaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee barakaca sameeyey ayaa sheegay in keliya naftooda ay kala baxsanayaan si aanay ugu qarqaamin daadadka roobabka dayrta oo saameyn taban ku reebay guryahooda.
Xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday gargaar degdeg ah oo lala gaarayo qoysaska guryahooda isaga baxay iyagoo gacmo maran si ay u helaan waxyaabaha aasaasiga ah sida deegaan, cunno iyo daryeel caafimaad. Adeega korontada qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanada ay saameynta ku reebeen daadadka, ayaa gebi ahaanba maqan kadib markii matoorada loo damiyey badbaadinta dadka, maadaama biyuhu si fudud u gudbin karaan danab ama koronto.
Ilaahay dadka ku samata biyo meel walba ina ku dadki muddo hore. Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisadaane ini biyo khasaaradee noo badbaadiyo reer Baydhabo, guud ahaan Soomaaliya dhan, gaar ahaan reer Baydhabo. Wal masiibo ah Ilaahay noo badbaadiyo. Biyaha socdaan tawlati surugna buundiwiinti Baydhabo maylaa raay laamiji hafoli buundada iga jabsanta.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray shacabka ka agdhow meelaha fatahaadaha ay ka dhaceen.
Wali argahaytana fatahaadogii muddo laku digaay inay si eedan ku bilaawadan deegaanada Koonfur Galbeed. Meeluna ta kasugogna waliba waa buundada weynayta ee magaalada Baydhabo oo daadad xoog badan oo muddo lan aragna ay ku bilaawadan. Fatahaadoguna waliba waa fatahaadogii muddo bilaha ku digaay. Marka wali fada ini ana fariimo lama fariimood ana la wadaaga dadka ka nool Koonfur Galbeed. Kow, way faday ini aan era fariimaha siin ku deerayaan dhinaga dowladda, dhinaga hay'ado ee ka saabsan fariimo maylaray fatahaadogu inay isin si dhabeen qaadatan. Muddo laha sheegay, muddo laha ku hadalaay oo la lahaay dadka degan meelo boholo eh, meelo biyo fariisadka eh, webiyada jiinjay iyo dadka degan dhammaan inay ku digtoonadan waana ku guuraan la lahaay. Way argahaytana oo una hadda inta ka aragnay inay khasaaro eed u xoog badan daadadku unjeysadeen dadkan ku nool magaaladan. Way argaana inay guryaal badan, baabuuro badan, waxyaabo eed an tira badan biyoha qaadan.
Wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa go'day. Deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buur Hakaba ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ku go'doonsan gaadiidka dadweynaha ee labada magaalo u kala safrayay. Waa markii labaatan iyo bishii hore ee Oktoobar 2023 oo sidan oo kale daadad ugu rogmadaan xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya Baardheere ayaa sheegaya in buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo laga cabsi qabo inay go'do, waxaana dareen feejignaan ah ka muujiyey dadka deegaanka oo muhiim u ah isu socodka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Fatahaada webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ayaa xaalad kale oo cabsi ah geliyey dadka degmadaasi, iyagoo durba indhaha la raacaya marinka muhiimka u ah ay ugu gudbi karaan daanta kale si looga hortago halista ay wajahayaan. Waxa ay dadka degmada Baardheere ay qaylo dhaamiyeen in la sameeyo ka hortag lagu badbaadinayo buundadan si aanay u dumin loona yareeyo welwelka ay qabaan saameynta ka dhalan karta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo doomaha qoriga lagu wado sabab la xiriirta halis kale oo ka imaan karta daadadka rogmanaya ee ka dhashay fatahaadaha webiga iyo roobabka deerta. Doomaha matoorka leh ee awoodda u yeelan kara haddii halis ay la kulmaan inay tagaan goobaha fogfog ee badqabka halistaasi ayaa keliya loo ogolaaday si loogu adeegsado howlihii ay hayeen doomaha qoryaha lagu wado.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.